Muuse Juudaan oo baroor afka furtay argagixisadii SNM ee Muqdisho joogtay, xildhibaanada isku sheegi jiray buu afka furtay. Saraakiisheennii baa la laayay, markaasaa garaadadii Xasan Sheikh la kulmayaan. Maxaad meesha u joogtaan, adeer? Halkaana anaa kaaga adag, Sool iyo Waqooyina anaa kugu gumeeyey, Koonfur iyo Muqdishona wiilka wax laga weydiinayo Ilaahay ka sokow waa aniga. Ismaaciil Horor oo xildhibaanadii Jabuuti ka yimi yiri garaadada la kulma. Siciid Cabdulaahi Deni, laandheere laandheere dhalay iyo xuquuqdii beesha Daarood Ismaaciil ahayd, wiilka maanta u taagan ee laandheeraha ah ee aan la mari waayo, wuxuu yidhi darbi aan la marinaya cirdi kaamay baa tahay. 5 sano baa ninkaa naasaha ka garaacaya, laakiin maanta gacmahaanu saysanaa. Gacmaha haddaad ka nixi lahayd iyo haddaad ku farxi lahayd. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan jamaahiirta, goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan ba Ilaahay waxaan idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waa barnaamijkeenii iftiiminta xaqiiqooyinka iyo halganka oo aynu maanta isku dul taagayno Ismaaciil Horor iyo Muuse Juudaan oo baroor afka furtay. Cabaad ninkii Muuse Juudaan ahaa cabaad buu afku argagixisadii SNM ee xildhibaanada isku sheegi jiray, kii xumaayee ra-iisul wasaare ku-xigeenkii iyo kii injirta u ekaaye waxaa weeye maareeye loola jiray buu afka u furtay. Saraakiisheeni baa la laayay, intaasoo sarkaal baa la dilay, nimankii dadka laayay, meesha maxaad iigu joogtaan? Ba aradeer gacali, wiilasha meesha maraya waa wiilo laandheer, weliba waa madaxii isimadii Harti weeye. Waxaa meesha maraya waa wiilo laandheera, iskama soo bixin oo niman xildhibaano iyo xil doonaya ma ahayn. Niman Xasan Dhiiqo u yeertay oo uu leeyahay maanta idinkaa ila baxsan kara oo waxa weeye Deni iyo Daarood Ismaaciil baa igala hadli karaa maantaan idingola. Sow hore kuguma sheegin inuu kabaha garaadada leefaya Xasan Dhiiqo? Maxaa kaa khaldan, Muuse Juudaanow? War barnaamijka sii share garaya oo channelka subscribe-ta iyo followga iyo like-ta, like-tu meel fog bayna gaarsahay. Like-ta barnaamijka ku booba, daaqadahana uga tuura daalimiinta iyo argagixisada. Meel aan jooga buu yidhi jaha wanaagsan may hor joogaa, meel walba anigaa taagan. Shalayna Soomaalinimada, Muuse Juudaanow, wiilkii aada uga carartay baan ahay, maantana sankudulle baan kuri, sanka iyadoo toobin ah, toobin eegay oo sida hasha aan waxa weeye ku qallaxay baan kugu soo celinayo. Ee sii share gara barnaamijka. Haddii salaad kuu joogtana usoo tuko, haddii kale Nabiga ku salli, Allahuma salli cala sayidina Maxamed. War meesha Muqdisho ahayd ceeb baa ka dhacday. Garaadadii markii ay tageen, Muuse Juudaan telefoon buu qabsaday. Yuu la hadlay? Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii inangumeedkii xumaayee waxa weeye soo seexiska ahaa, soo seexiska eegey, soo seexiska. Islaan habareertaya waa gidaar ka heshay, ma dhaline, gidaar bay habareertay ka heshay. Kii habareertay gidaarka ka heshay iyo wuxuu wacay maareey: nimankii baa soo socda, waa inaad waxa weeye albaab walba xidhaan, meel walba waa inaad istaagtaan. Xasan Dhiiqo waxa weeye wuxuu iga baxay, dagaal buu igeliyey, mishinkii waa iga baxay, tamar ma hayo. Meesha idinkaa jooga, argagixisada u jooga, SNM u jooge, SNM baa maanta la baabi'inayaa ee ka dagaalgala oo awoodiina itusa buu yidhi. Meeshu waa xaggee? Ma Hargeysaa? Ma Hargeysaa meeshu? Maareeyahan injirta u eg iyo kan xun aad moodid xaarwalwaalka eegay, waa la isqaaday, waxaa la damcay. Bal nimankan waxaan idiin sheegayaa, argagixisada SNM caqli xumadooda iyo garasho xumadooda iyo doqoniinadooda waxay u haystaan meeshii shalay la joogay inay dadku joogaan. Xilli baa jirtay Muqdishona ay qarxiyaan oo ay baabi'iyaan oo waxa weeye ay gubaan, Hargeysana ay dhisaan oo ay yidhaahdaan waa ku faraxsannahay waxa weeye dhibaatada iyo ba iyo hoogga ku dhacaya Muqdisho. Marka shaqada laga soo horiyana Hargeysa ay yimaadaan. Hawiye turub baray nimankii Hawiye ee reer koonfureed inay caqligii ku soo degay oo ay wax fahmeenba ma ogaba. Xasan Dhiiqo oo garaadadu yeedhay baa loo tegay. Albaab walba waxaa la damca in la xidho. Ballankuna wuxuu ahaa garaadadu sidaa markay uga degaan, hadday galabtii ay ka degaan, habeenka hadday seexdaan, subaxii hadduu Xasan Dhiiqo ay wada kulmi waayaan inay soo kala wareegaan. Go-aan cad baa lagu kala tegey. Xasan Dhiiqo waa garaadadii la kulmay, dee waa baryey, waa soo baryey. Iyaguna nadkay farta ka saareen. Nadka waxa la yidhahdo Somalilandna inaanay jirin, wax shurushuur iyo kurur iyo urur iyo hadaana aanay jirin, inaanu isceebayn oo maamulka Khaatumo State aanu ishortaagin. Eegay, intaasaa laga wada hadlay. War ama buur ahow ama buur ku tiirsanow. Nimankani garaadadu waana buuro, waa niman Hartiya, buurna waa ku tiirsan yihiin oo waa niman Daarood Ismaaciila. Ba hadda eegi, nadkaa laga wada hadlay. Ninkii Ismaaciil markay waxba u socon waayeen oo ay dhan ay wax u dhaqaajiyaan ay garan waayeen, Ismaaciil Horor, waxaad ogtihi niman xildhibaana oo Jabuutiyana baa Waxay tageen baarlamaanka Soomaaliya lagu soo casumay. Ismaaciil Horar nimankii buu soo diray. Yaa nimanka hogaaminaya? Mahad Kawaanle. Mahad Kawaanle nimanka hogaaminaya. Garaadadii baa waxaa la yidhi waxaad la kulantaan xildhibaanada Jabuuti. Oo annaga Jabuuti maxaa naga dhexeeya baa? Xildhibaanada Jabuuti iyo annagu waxaanu ku wada hadlayno iyo waxaanu ka wada kulmayno maxay tahay? Riya hadday dib leeyihiin dabadooda ku asturan lahayn. Xildhibaanada hadday khayr leeyihiin, shacabka reer Jabuuti ee biyo la-aanta iyo koronto la-aantu hayso, eegey, ee sixir bararka lagu dilay, ee xaqooda Ismaaciil Horar cunayo, walaal kuwa haw taliyeen bay dheheen. Garaad Jaamac, Garaad Ismaaciil iyo Garaad Cabsaaq, Garaad Soofe, waraadar annaga hanoola iman baa liisha ka jilicsan iyo niice raalli ahaad. Saddex jeer baa lagu soo noqday, saddex jeer baa garaadadii lagu soo noqday. Mar walba waxay dheheen, war wax ma idiin sheegnaa? Markii ugu dambeeyey Garaad Jaamac, Garaad Ismaaciil wax ma idiin sheegaa? Unigoo adeer dee haddaba buuqa iyo sheekadan jilicsan ee niicda iyo dad aanan is aqoon annaga afkaa isu kaaygelin, dee horta naga taga bay dheheen. Haddaad dan kale leedihiin hadda sheegta. 500 oo wiil, eegay, 500 oo wiil baa saa isku weer uga haya oo hartiya oo ciidanka qaranka Soomaaliyeed ku jira. Bal hadda eegay, oodaa loo rogay, ooda iska taga baan yaadan. Annagu waxaanaad ka hadlaysaan garan mayno. Argagixisadii SNM iyo Ismaaciil Horor shirqoolkii iyo mishinkii iyo wixii ay la wareegayeen ee ay Muqdisho markii horeba u fadhiyeen waxba waa ka socon waayeen. Wax allaale, far allaale iyo far fartay dhaqaajiyaanba waan ku yiri isku weer baa laga qabtaa. Far waa u bixi weyda baan ku yiri, dhan walba waa garaac. Wuxuu yidhi xagga gobi, xagga gobi, guntu walaac. Meel allaale iyo meel loo dhaqaaqo iyo wax allaale iyo waxay sameeyaan bay garan waayeen. Muuse Juudaano gurigii Morgan buu ka soo ooyey. Yuu soo wacayaa? Inan gumeedka xun ee ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo kan injirta u eega maaray. Maxaa meesha ka qabanaysaan? Maxaan anigu idiin dirsaday? Nimanka bari dhegta ma dhegta usoo dhiga buu yidhi, dhegta bal soo dhegaysta, soo dhegaysta. Ma nin loo tudhaanahay, ma nin loo tudhaanahay, anay tayda noqotaaye, ma nin loo tudhaanahay, anay tayda noqotaaye. Horta mishinka iyo shirqoolkii iyo wixii ay waxa weeye Xasan Dhiiqana dee dantiisu garto, dantiisu garto. Maanta wax allaale meel u badqabta iyo wallaahi intaa in leeg oo khal iska yeer hadduu ka dhici lahaa Xasan Sheikh kursigiisa iska day, naftiisu ku waayi lahaa, naftiisu ku waayi lahaa baan kuri. Aduu kursi baa ka hadlaysaa iyo madaxweynehi baad ka hadlaysaa, intaa in leegoo khalad hadduu dhacaan kuri, wallaahi naftiisu ku waayi lahaa iyo bilaahi talaa. Meesha yaa maraya? Isimaa maraya. Bal hadda eege, waa lagu kala faataxaystay baan ku yidhi. Waa la isku arkay Muqdisho. Muuse Juudaanow, horaan kugu sheegay, horaan waxaan ku idhi, warniihow, kaba aadan kaba aan ku leekayn baa seetahay, kaba ku lee gasho. Waase diiday, laakiin dan baa ku ogolaysiisay. Xaalku waa kala degan yahay. Waxa weeye garaadadii iyo Xasan Dhiiqana way sarkeen, nadkana garaadadii waa u dhiibeen. Shurunshuurkii iyo Ismaaciil Horor iyo Mahad Kawaanle iyo labadii inangumeeda meesha joogay argagixisada SNM wixii ay wadeen waxba waa ka shaqayn waayeen. Mishin kastay damcaan inay isku dayaan iyo wax kastay damcaan inay soo abaabulaan iyo qaraxay damcaan inay soo abaabulaan, waxaa wiilalbaa waxa weeye meesha u jooga. Eegay, nin lagu halaynayo garaadada, nin lagu halaynayahay ma jirto. Guul iyo gobonima halkaa ka dhacday. Garaadadu insha Allahu iyagoo nabad qabo bay soo noqonayaan. Intaa waxaa kaga gudbayaa garaadadii iyo Muuse Juudaan oo gurigii Morgan ka baroranaya. War adeer, halkaana halkana anaa kugu gumeeyey Muuse Juudaanow oo qoti qoti dhalay oo orob ah oo urur ah oo shurunshuur ah. Eegay, oo inan gumeeda inaad tahay anaa ku tusay. Muqdishona wiilka waxa weeye awood iyo xil iyo tamar iyo tayo waxa weeye maanta Xasan Dhiiqoo lugihiisa dhunkanaya baanahay. Bal hadda eegi, intaasa kaga gudbaya. Ninkii Saciid Cabdullaahi Deni ahaa shalay mayg buu qaatay, mayg toosa buu qaatay shalay, sidii laandheerihii laandheeruhu dhalay ee lagu yiqiinay boqortooyada na waa u hadlay. Xasan Dhiiqo fuustada uu soo riixay iyo maxbuuskii, maxbuus 11 war inle nin isagu. War idinkuma waxaad aragteen? Soomaalidu waxay ku mahmaadaan ruqa ninkii lahaa dabada hayaa ma kacdo. Bar waxaad aragteen nin isagu gacantiisa isku gowracaya? Waxaasaanu ra-iisul wasaare ka dhiganay. War waxaan maqluubka ah ee maxbuuska ah ee waxa weeye dulliga ah, eegay, ileen waxba waxbay dhaamaan. War miyaad aragtay nin isagu kadabkiisii jaray? Shalay intuu soo istaagay buu yidhi, dalka Maraykanka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen baa ka jira, wax ka khaldamay miyaad aragtay? Waa dal tegey oo 500 oo sano dowlad ahaa oo waxa weeye adduunka maanta waxa weeye dowladaha ugu awoodda weyn haddaanu number one ahayn.
Eegey, dalalka adduunka ugu awooda weyn ee wax laga weydiiyo ku jira oo 500 oo sano dowlad soo ahaa buu wuxuu ku mataalayaa dal burburay oo orgobe iyo madax kuti iyo inangumeed intay gacanta u gashay, waxa weeye qaran boob ka socdo, ummadii dhiigoodii iyo dheecaankoodii la cabayo. Waa nin diyaar u ah in la rarto, laakiin kugu maalay, kugu maalay ninka la yidhaha Siciid Cabdullaahi Deni. Siciid soo baxay markaan kuu bixiyey ma dhoweyn. Siciid soo baxay markaan kuu bixiyey ma dhoweyn baan ku mayg buu qaatay oo yidhi waxaan dulliga ah ee waxa weeye waxba laga weydiin maayo buu yidhi. Wallaahi isagoo taagan buu wuxuu yidhi kan ma aragta, waxba laga weydiin maayo. Kursiga 4.5-ka iyo qurunka lagu qaybsaday wixii iyagoo xumaa buu yidhi wallaan loo sixmayn. Cid aan shaqo ku lahayn iyo cid magaranaysaa aan kursigan waxa weeye wax laga weydiinayaana, walaa Xasan Dhiiqan wax laga weydiinayn, walaa Ismaaciil Horar baan wax laga weydiinayn, walaa cid kale aan wax laga weydiinayn. Mayg buu qaatay, waana ku taageersannahay oo waa ku raacsanahay oo gacmahaan isku haysannaa. Oo haddaa shalay ogeyd waxa weeye iyadoo kuraasta iyo siyaasadda iyo la kala afkaar duwan yahay, anagu wanaag iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed baanu jeclaynay. Maanta aniga Siciid Cabdullaahi Deni meel baan kasoo wada jeednaa. Balila dhegeysta Siciid oo mayg qaatay, ruuxu laandheeraysana, ruuxu laandheeraysana, maxbuuski saas uusoo taagay kursiga waa caadi madaxweyne dulli alla kubad. Reer barigu markay halkaa marayso, markaa hadashaba dufow bay dhahaan, dufow oo markaa hadashaba dufow, markaa hadashaba dufow baan kuri. Maxbuusow ku soco Siciid laandheer.
Xafiisyada markaas sida gaarka ugu isman aysan noqonin cid walbo say rabta inay ka yeeli karto. Xafiiska hadda la leeyahay waa la baabi'iyey, suuragal maaha cidaan dadkeeda ahayn iyadoon lagala tashan in la iska baabi'in karo. Waana ka xumahay kuwa qaybta wax kale ee meesha fadhiyey sida ay u aqbaleen ama ay maaragtay ula qaateen. Kolley waa la wareysan doonaa markooda.
Waxaa la yaabanahay buu yidhi kuwa qisimkoodii iyo kursigoodii iyagoo u jeeda oo fadhiya lagu dul qaybsaday oo weliba aamusan. Waa Xamse Maxbuus de, Xamse Maxbuus oo fadhiya isagii baaba looyar ah. Mar idinku waxaad aragtay nin kadabkiisi jaraya, nin gacanta isagu iska goynaya baad aragtay, iyadoo leey kada kada isagoo gacanta iska jaro ku qanacsan. War waxaan dee doqon, doqon lama oran karo, doqon lama oran karo. Ninkan doqon waa dhaafay, xaaduq buu maraya, xaaduq. Doqoniinadu waa saddex: qofku marna cas buu noqdaa, marna doqon buu noqdaa, marna xaaduq buu noqdaa, marna dabaal baa la yidhahdaa. Reer koonfureedku dabaal bay yidhahdaan. Ninkani dabaal iyo doqon iyo nacas waa dhaafay, xaaduq buu maraya, xaaduq, xaaduq cagaweyn oo bilaa caqliya buu maraya. Laakiin dee wiil baa meesha fadhiya boqortooye ah, laandheere ah, Siciid Cabdulaahi Deni boqortooyadii ah. Ma jirto buu yidhi, ma jirto wallaan kursi buu yidhi aan leeyahay doqon ila dhashay inaan Xasan Dhiiqo igu horgowracayn. Iyagana warays baa laga qaadaya, interview baa lala yeelaya. Iyagana warays baa laga qaadaya buu yidhi, interview baa lala yeelaya. Waa runtii, ku soco laandheer.
Iyo meeshooda iyo madashooda waa laga wada hadli doonaa haddii Ilaahay. Dadka kalena dee waxba kama khuseeyaan, marka arrintaas waktigeedaan u dayn.
Waa runtii, dadka kalena waxba kama khuseeyaan buu yidhi. Wax allaale iyo wax ka galay iyo wax ka khuseeya iyo go-aan ay ka gaari karaan midna ma jirto. Maxbuuskan meesha noo fadhiyana dee kursiga adeer annaga shalayba annagaa u dhiibanay, magacaygu meesha ku fadhiya 4.5 kan xaaraanta, inkastoona waan kaba soo horjeedo ee dulinimada ah, laakiin meesha anigu igu matalaa. Maantana Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kursigan waxa weeye wax laga weydiinaya. Cid kale oo wax laga weydiinaya wallahi baysan jirin. Waxaa wax laga weydiinaya ninkii ka damqanaya. Maxbuuskana waa isdhaafinaynaa mar dhow. Kursigan ma sii fadhiyeysid maxbuusow, wallaanad usii fadhiyayn baan. Doqon waad dhaaftay oo nacas waad dhaaftay oo dabaal waad dhaaftay, xaaduq baad maraysaa, xaaduq. Kursiga waa caadi in madaxweyne ku-xigeen waaba nin diyaar u ah in la rarto, in la rarto. War annaga magacaygana ceebeyn maysid, ummadda Soomaaliyeed masiirka ummadda Soomaaliyeedna god ku rid maysid, Xasan Dhiiqo u dhigi maysid. Doqon yahow bilaa caqliga ee xaaduqa ee bilaa garashada waxaasoo minan baa inta wax loo dhiibo ummadda Soomaaliyeed masabkeeda loo dhiibo baa waxa weeye buu god madow ku ridaya. Ma dhaqaaqayso. Annagaa walajkii waddada u gallay ku ridnay rasaasta waaweyn kuwadna oo aan walaacayn baan ku yidhi. Tan haddaan waxa weeye wax nala ka weydiin oo waxa weeye midnimada ummadda Soomaaliyeed dib loo soo celin, Wallaahi baa shurunshuur iyo urur iyo kurur iyo inangumeed, waxa weeye qoti qoti dhalay ee Muuse Juudaan oo iimaan laawo ah eega iyo argagixiso SNM iyo waxa weeye Xasan Dhiiqo iyo Ismaaciil Horar, fartaad doontaan qoraanku. Haddaad far igala baxdaan oo aad iga dheeraysaan, wuxuu yidhi, sangahan dul saarnahay kama daalin socodkii weli orodka muudayn, mana daalin weligii aan hoos u daadago marnabaa durduradii sangahan dul saarnaa ma dilnaansha socodkii codka danan ma kaga shida shimbiruhu ma duuleen ma ka daadsay geedaha. Haddaad iga dheertiin aniga iga booda. Maalintaad soomaalinimo iyo gobonnimo iyo walaalnimo iyo midnimo aad u soo noqotaan, maalinkaasaad waxa weeye anigu wax allaaliyo waxaad jeceshihiin baa aan idinla jeclaanaya. Laakiin bahabaha hadday tahay bahda haajiraan ahay niyo, bahabaho hadday tahay bahda haajiraan ahay, nin ballaadhan eegay oo 100 nooca baan ahay. Haddaad aniga iga dheertiin, ururow, shurunshuurow, kururow, iimaan laawayaalow, iga boodaniyo. Ninkii aniga iga dheer ha iga boodo, ninkii aniga iga dheer ha iga boodo. Tanna haddaan aniga wax layga weydiino aydan waxa weye gacantayda dhunkan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo midnimada kabaha afka kusoo qaadin baa kure oo midnimada idinkoo la ooyaya iyo gobonnimo aydan la iman eegay, wallahi saasaan naqaska idinku dhijinaya iyo bilaahi tallah. War sii sheergaree barnaamijka sii meeshan inangumeed qunuudaya loogama baahna adeer. Laandheera laandheera dhalay eegay oo doobinaya meesha fadhiya, inangumeed halkan loogama baahna iyo waxa weye qof loo kale. Sii sheergareeya barnaamijka, daaqadaha nagu tuura, leegtana barnaamij ku booba. Khayr iyo baraka idiin rajanaya barnaamijka. Barnaamijka wuxuu inta ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaya warsan nabadiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.